Maalinta berita ayaa qorshuhu yahay in deegaanada Hirshabelle laga daahfuro tallaalka looga hortagayo cudurka safmarka ah ee COVID-19. Isku duwaha Wasaaradda Caafimaadka Hirshabelle ee gobolka Shabeellada Dhexe, Dr. Ibraahim Cabdiqaadir Xaaji Xuseen, oo wareysi gaar ah siiyay TV-ga Hirshabelle, ayaa ka warbixiyay faa'iidada uu bulshada u leeyahay tallaalkani.
Tallaal sidiisaba faa'iidadiisa waxaa waaye qofka inuu ka difaaco cudurkii banaanka uga imaanayay ee ahaa noocaas lagu duray qofka, inuu ka difaaco ka banaanka imaanayo. Yani faa'iidadiisa waa koobanta, waa intaa oo kale difaac uu jirka, immunity qofka ama difaaca jirka, ama Soomaaliga waxaa lagu yihahdaa dhugmar ama guri. Hadda Soomaalidu waxba luqadda xoogaa lahjad waa kala duwan yihiin, laakiin immunity-ga, difaaca qofka ayuu xooj.
Dhawaan ayay ahayd markii tallaalka looga hortagayo xanuunka coronavirus lasoo gaarsiiyay dowlad goboleedka Hirshabelle. Xamdi Mataan, Hirshabelle TV, Jowhar.